Mudanayaa, waxa weeyaan waxaan ku jirnaa waa doodii xeerka 23. Horta waxaad muhiima oo waxaa sameeyaa dastuurkuna waa ka xoogsan, dastuurka la qoray ayuu yar jiraa xeerka la 23, because waxa weeyaan waa qaabdhismeedkii waddanka ayuu ka hadlaya. Meesha ciriiri noqotay waxaa la yidhi. Marka ay runtii dee badan waa laga dooday, waxyaaba badan waa laga hadlay, in lagu celceliyo wax macno weyn saas samaysan maaha. Qof walba aragtidiisu buu ka dhiibaya xeerka. Guud ahaan, mudanayaa, markaynu waxaa laga doodayo xeerarka noocan laga doodayo, inaguna role baynu leenahay iyo waxa meel aynu kaga aadno xeerka doodiisa. Xukuumadda iyo cidda kale inala wadaagtana meel bay shaqay ku leeyihin. Innaga inta ku badan meelaha qaarkood soo jeedin baynu leenahay. Wixii xukuumadda ka yimaada meelaha qaarkoodna unbaynu ku raaci karnaa ama ku diidi karnaa, laakiin innagu halka waxba ka bedeli karayna. Haddaan xeerka yar gudagalo guud ahaan, waxaan odhan lahaa qodobka matalan koowaad wuxuu ahaan lahaa erebixintu ahaan lahaa si xeerka caadiga u dhigi jirnay. Marka waxaan odhan lahaa qodobka koowaad iyada ha laga dhigo, muxuu ahaaye, erebixin ha laga dhigo. Qodobka labaadna magaca xeerka ha laga dhigo, oo waxaan ku raacsanay mudanayaashii soo jeediyey inuu ahaado xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaa xagga dambe laga raacin karaa matalan marka la qurxinayo, waxaa la odhan karaa, waan u dhigi lahaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Markaa waxaa raacin karaa kaabista iyo wax kabedelkii labaad in la yidhaahdo, oo horaa mar horena la kaabay. Marka xagga dambe waa laga raacin karaa in la yidhaahdo kaabistii iyo wax kabedelkii labaad in la yidhahdo, oo kanaa kii labaad noqonaya, kii horena waa inagii 206 berigaa sameyn. Marka waa xagga dambe laga raacin karaa, laakiin marka hore xeerku waa saas ayuu macnihiisu noqonayaa. Qodobka afraad ee darajooyinka, anigu waxaan leeyahay mudanayaashu ku habsaan darajooyinka. Waxa weeyaan dastuurka caddeeyey, waxa weeyaan waxa qaybinay, waxa soo qiimeynaya xukuumadda. Xukuumaddu markay soo qiimayso, markaasina awood u leenahay inagu markaa rabtayna aragtideena inaynu ku buuxino. Oo waxa weeyaan waa run dee gobollada horaa loo qiimey iyo degmooyinka horaa loo qiimeeyey darajooyinkeeda ay c qaar badan baa matalan dee u baahnaan lahaa in wax laga bedelo maanta, oo runtii dee muddo dheer laga yaabo inay sugayeen. Oo degmooyinkii hore 60kii waxay lahaayeen lix degmo ka farcantay lahaayeen 60kii, qaar baa weli siiya, weli qaar baa iska siiya. Waxaa ka mid ah Sheekh oo kale, degmada Sheekh waa degmo qadiimiya, waa degmo waxa weeyaan taariikhda gobolka wada naqaanaa, waxa weeyaan waa degmooyinka ugu qadiimsan ku jirtay. Mar bay caasimadda xagaaga ee Somaliland bay ahaan jirtay waaga Ingiriiska. Warna degmo ballaaran dhaqaalo fara badanna way leedahay. At the same time weli waxay taaganta C. Waa degmooyinka runtii waa u baahan yihiin in laga dhigo dee B, oo weli xukuumadda la soo jeeda oo degmooyinka noocaas oo kale ah ee hore ee lixdii berigii hore ka baxday ee ku hoos yaalay hala kordhi waa la odhan karaa. Degmooyin badan baa saas uga waxaa weeyaan way jiraanoo loo baahan yahay in la kordhiyo oo ma diidayno, laakiin dee roolkeedii aan ahayno innagu haddii xukuumaddu waxaan soo jeedin karaa degmooyinka noocaasa hala intoo la isku daro waxa loo degmee loo arkay inay dulmayiin ama dee loo baahan yahay, waxaan odhan karnaa degmooyinka hala qiimeeyo, dib ha loo qiimeeyo, darajooyinkana wax laga bedelo. Marka taa darajooyinkan waxaan leeyahay inagu role badan kuma lihi, soo jeedin mooyaane. Waan dul marayaa, waan laban u qaybiya iyo dul maro iyo xeerka gudihiisa hadday waqtigu saamaxo, haddii la ogolaado. Xeerkuna waa xeer ballaaran, labada qaybood bay laga hadlay doonayaan, in la saxay doonayaan. Marka horta hadduu iyaro gudoon waa samaynaya. Qodobka 12aad waxa weeye tirada golaha deegaanka.
Soo jeediyo ku raacsan. Dadka qaar waa waxuu Hargeysa 10 ka dhiga, qaar bay dad bay naga yarayo 10 ka dhiga. Inaguna wala yaaban. Marka waa macquul, waxaan taageersanahay sidaa guddigu usoo dhigtay in tirooyinka laga dhigo, waana ta ugu macquulsan runtii weeye ee ugu dhexdhexaadsan weeye. Qodobka in badan ay ku hadalay waa qodobka 33aad, xeerkan dambe weeye. Kan dambe waxaa laga soo bedelay, waxa wuxuu dul meeraysanay waxaa kala diridoo kale ahaa. Kala diridda dastuurku caddeeyey, xeerka golaha golaasha deegaanka dastuurkuna wuu caddeeyey, xeerkuna wuu caddeeyey, laakiin doodda waxaa la soo dhexgeliyey waxa weeye goli degaankii hadda shaqaynayey ayaa waxa weeyaan yaa wakti ka dhammaaday. Guddigu waxay soo jeediyeen in haddii matalan doorashada golayaasha deegaanka dee dib u dhacdo waktigeedii, waxa weeyaan golaha guurtida ayay yidhahdeen mataqaanaa go-aan ka gaadho, xukuumadduna soo jeediso. Waxaad moodaa inay taas ku habbooneed markii hore. Horta dastuurku u caddeeyo matalan golayaasha haddii la kala diro iyo haddii dabiciyan u kala dirmo, waxaa la yeelayna waa kii qodob dhan baa ka hadlayay. Laakiin waxaan lahaa waxa weeyaan golayaasha deegaanka maadaama hadda waktiba ka dhamaaday oo xilligii matalan loo kordhin lahaa ay dhaaftayba, oo hadda hadaanay camal ay yihiinba iyagoo bilaa wakti ay shaqaynayaan, in go-aanka xukuumadda loo daayo ee soo jeedin lahaa. Waayo dastuurku wuxuu leeyahay golayaasha deegaanka iyo gobollada waa qayb ka mida xukuumadda. Hadday saas u dhiga dastuurka wuxuu leeyahay waa qayb ka mida maamulka xukuumadda ka mid yihiin, oo sida dee baarlamaanku keliya ma aha. Markaa waxaan lahaa go-aanka gaadhista xukuumadda ha loo daayo, oo waxa weeye xukuumaddu go-aan ha ka qaato, ama saa u kala dirto oo dee go-aan kala dirisaa soo saarto, ama guurta ha soo gudbiyayo. Laakiin waxaa soo jeedinayaa go-aan xukuumadda ha loo daayo, maadaama qodobka 110aad ee dastuurku caddaynaya inay ka mid yihiin maamulka dowladda dhexe ka mid dowladda xukuumadda ay ka mid yihiin. Marka taana halkaasna ku daynaya. Muddada kala guurkuna waxa weeyaan waxay noqon kartaa oo qodobkaas 34 isaguna kala guurka waa saa dastuurku caddeeyo. Waxa weeye haddii xukuumaddu u garatay saa lagu kala dirana, xukuumaddaa go'aan ka qaadanaysa ciddii markaa dastuurka uu siiyey. Waxa weeyaan waa xogayaasha degmooyinka ayaa dastuurku siiyey. Marka xukuumadda u taalaa inay cidda markaa booska ku buuxinayso. Xeelqaadista meerka oo ah qodobka 70aad ee xeerkan dambe la isku duray, waxaan taageersanahay 50+1 mudanayaashu badnaa. Waxa weeyaan golahood laba loo qoyo hal lagu daray in laga dhigo 50+1 in laga dhigo ayaan taana taageersanahay. Waxaa kaloo iyada isaan ku taagayaa qodobka 89, waa kan dambe. Waxa weeya waa kan qoodeynta la qoondeynayo, muxuu ahaayey, 12%kii kabka dowladaha hoose. Kaa runtii guddigu si fiican boo soo dhigay. Anugu markaan eegay waa laga yaaba meelmelya, laakiin guud ahaan si wanaagsan oo mooday inay la tashi badan sameeyeen bay way dhigeen. Marka isagana waxaan leeyahay waxa weeyaan waa laba noocoo dee qaybta teg 10 kale 10ka kale la qaado waxa weeye gobollada ama degmooyinka ka samis kale unbaa qaata. Marka kuwa iyagaa sidooda loogu daayo. Tan kalena qodayntan ay soo qaybiyeen runtii waxay u dhowdahay, macquul bay u dhowdahay, boqolkiiba waasa, laakiin halka ugu macquulsan cilladdu waxa weeyaan waxaanu dee samaynay mayo hadda waxaa ku yaalla 77 degmo oo dhiya. Markii hore 23 bay ahaayeen, haddana waa 77. Waynu iska ciyaaraynaa maamulka dowladnimada, waynu ku ciyaarayna. Tuulo meel cidlabaa laga dhigay dowladda degmo looga dhigay reer hebelow, deedna iyadoo la siyaasadeeyey ayaa laga dhigaya degmo. Marka waxa weeyaan in waxa weeyaan Waxaan aaminsanay inay qalad weyn nagu tahay. Laba tuulo isu jira, isu muuqda ayaa degmooyina. Hadda waa laba meel isu muuqda. Ma dowladnima tahay? Ma dowladnimo ma hadda waa iska ruwaayadda dhigayna, ruwaayadda ka mid tahay dhigayna. Marka ilyarkade xukuumadda laga rabaa in qiimeyn lagu sameeyo oo waxa weeyaan wixii macquula la qaato. Runtii yaynaan ku ciyaaray. Soomaaliyeedu ka mid ahaa waagii hore imse degmaha dib isu geeyo, imse degmaha dhulku innaga inta dhulku Somaliland miyuu fiday oo dhulkaa ballaadhay oo intii Soomaaliya u gaadhay mise u dhawaaday? Waxaa doonaya in caqli u shaqeyne, caqli u shaqeyne doonaya. Dhulkeena miyuu ballaadhay? Somaliland intii hore miyuu ballaadhay oo waynu sii kordhinaa? Marka maynu fidinaayo Etoobiya iyo baynu ku darnaa markaas degmada samay karayna. Laakiin inteenii hore oo 23keena degmo dhiir ah waa la yaabaneen qiimeyntooda 77 kale markaad gaadhsiiso, miyaan iska ciyaarayn? Miyaanan ciyaarayn? Waa ciyaar wey, dowladnimo dhiir ah waa inaan korinayna. Marka gebigooda waxa weeye wax alla wixii dhiye waxa weeye waxay u baahan yihiin in aad iyo aad loogu noqdo oo ciyaarta laga daayo, wax macquula la qaato wey. Ma ahayn ina wuxuuna isku magacaabo. Yaa waxaan ka qabaa anugu degmooyinkan dhibi gebigooda wax la baabiyo, intoo la qiimeeyo, inta ha la baabiyo gebigooda. Marka hore dub ha loo qiimeeyo, marka wixii macquula biyaa laga dhigo siyaa la soo gaadho. Laakiin 77 waa iska ciyaara oo iska ciyaaraya lagu moodo lagu ciyaaraya, wax macquula ma caqliga ma gasho, mana soconayso. Somalilandna way waxa weeye waa miinooyinka qarsoon u yaalla wey. Waa waqti, waa miinooyinka qarsoon ee Somaliland u yaalla, xadayntooda iyo fidhifidhidooda waxa weeyaan waa miinooyinka hor yaalla wey. Gobolladii beriga dhan la magacaabo ayaa iyo la yaabaneen. Markaa yaan waxba la isku sii raagin. Waxaan leeyahay anugu halkaas qalad weyn baa ku jira, qalad weyn. Golayaashu ha saxaan, xukuumadda ha saxaan, waa la iskaga yimaado. Waa ciyaar weeye, ciyaar dowladeed.
Waaye guddoomiye.
Waa 77, waxa weeye laba tuulo isu jira, qaar 5 kilomitir bay isu jira, habeenka 5 kilomitir bay isu jiraan qaarkood. Yaa soo 2 kilomitir ha waa ciyaar weyn maaha dowladnimo maaha.
Kuwii dhulka lagu xoreeyey baa sheegin, kuwii dhulka lagu xoreeyey maxaa sheegi weyde?
Anu waxaan sheegaya oo inaan qalad weyn habeen ku jiro, qalad weyn oo inaan sixi karin oo dowladnimada Somaliland galaafanaya inuu ku jiro baan sheegay. Waxa weeyaan
Way ka baxday.
qodobka 92aad, qodobkan 92aad isaga waxa weeyaan waa sixid baan ku samayn lahaa, guddoomiye. Intaa waa guudmar. Xeerka wuxuu u baahan yahay in la akriyo, dee wixii lagu dari karo lagu daro. Marka intii aan ka gaarsiino waan ka gaarsiinayaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed.
Miya kama bixin de haddaan bilaabo
Naga baxda.
maya dhowr qodob, dhowrka qodob baa hor maya saxayaa, dhowr qodob maa saxaya bis waa saxayaa, waa yar sixid, guddoomiye, raalaada. Waxa weeyaan qodobka saddexaad xeerka la soo kordhiyey, qodobka saddexaad waxa weeyaan waa waxa weeyaan xagga sixid bay u badan yihiin. Waxa weeyaan waa ujeedooyinka xeerka ayaa laga dhigay. Waxa weeyaan waa weliba kii xukuumadda weeye, kii xukuumadda oo waa yar sixinaa. Waxa weeyaan farqadda labaad waxaa leedahay in la dejiyo saldhig. Marka farqadda saddexaad waxaa in la kala xadeeyo awoodaha maamulka iyo cashuureed ee dowladda dhexe iyo degmooyinka. Waayahay, mabaadiida qodobka afraad kaasa ay runtii isagana waxa weeyaan in waxa weeyaan sixitaanka qolooyinka daawacay. Waxaan leeyahay meelo badan baa isku qaldanaan hagaajiyo. Waxa weeyaan matalan waxaa ku qoran farqadda ugu dambaysa oo kale, waxaa hagaajinta awoodda fulineed ee howlaha dowladaha hoose maaha, waa xukuumadda qaada, dowladaha hoose maaha, waxa weeyaan golayaasha degmooyinka weeye. Halkaa waa farqadda lixaad, qodobka afraad, mabaadida xeerka. Waa kaa waxa weeyaan dowladaha hoose ku qoreen Ma aha, waa golayaasha degmooyinka wey, sida guddiguba soo jeediso marka hore. Taana waxaa ku raacsan qodobka sagaalaad, gobollada degmooyinka waa waxa weeyaan waa kuwan sii qaybinayo gobollada qaybta lagu sii qaybinayo. Horaa loo sheegay, waxaa ku raacsanayay Xuseen Axmed Caydiid oo yidhi waxa weeye waa la u qaybsami karaa wey, ma aha u qaybsamay, u qaybsami karaa wey. Qodobka 11aad, xuduudaha gobollada iyo sohdimaha degmooyinka, farqadda ugu dambaysa haddaad eegtaan, farqadda ugu dambaysa lixaad, waxaa ku qoran: degmo kasta oo la magacaabo waxay xuduudaheedu ku jiraan xuduudihii gobolka iyo soohdimihii degmada ay ka farcameen sida ku cad xarfaha kale ah A B C. Ma jiraan, A B C ma laha. Dawaydii kala arkayo kow iyo laba iyo saddex buu leeyahay, A B C baa meel kala garan maayo. Waxaa le markaa laga saaro arrimaha laga dhigo, ha laga dhigo matalanba kow iyo laba iyo saddex bal saasay ujeedaan ma u malaynayaa kow iyo laba iyo saddex. Farqadaas lixaad ee toddobaad ee ugu dambaysa A B C daas ma jirto oo kuma hadda xeerka qodobka kuma arkayna dee. Markaa laga dhigo waa loo lahaa kow iyo laba iyo saddex, saasay ujeedaan ma malaynaya. Waxa weeyaan qiimaynta, waxa weeye qodobka 12aad, qiimaynta iyo darajo ka bedelinta degmooyinka. Marka hore wuxuu ahaa xeerkiina hore u eegay hore magacaabnay, wuxuu ahaa 12 bilood ama sanad. Xukuumaddu waxay soo jeedisay 3 sannadood, inagu guddigeennuna waxay soo jeediyeen 2 sannadood. Anu waxaan soo jeedinayaa 18 bilood, waayo xukuumaddu waxay tiri 3 sannadood. 3 sannadood waqtigaaba ka dhamaanaya, waqtigaaba ka dhamaanaya, goor waqtigiiba dhamaanaya goorka. Markaan waxaan leeyahay 18 bilood ha laga dhigo, sanad iyo 6 bilood ha laga dhigo, saas oo macquulsane. Waxa weeyaan qodobka 18aad, xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha gobolka, xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha gobolka. Qodobka farqadda 14aad waxay u dhigeen 1, 1 ilaa 14 farqadood oo yaryar iyagoo lagu qaybiyeen. Wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha gobolka. Farqadda 14aad waxaa leedahay xukuumadda dhexe waxaa ku waajiba inay guddoomiyeyaasha gobollada u qoondeyso miisaaniyad ku filan. Waxaan leeyahay lama socdo qodobkaas, farqadaa yari lama socoto, qoondaynta miisaaniyadda ka hadlaysaa. Markaa waxaad moodaa inaanay qodobka ka hadlayn. Marka anigu waxaan u lahaa waa soo jeedinaya, waxaan ka dhigay anugu laba farqadood qodobka, laba farqadood bay si aan isu qabadsiino. Farqadda koowaad oo ka bilaabaysa guddoomiyaha gobolka waa xidhiidhyaha, dabeedna shaqooyinkiisii baan soo taray. Waxaan u qabiyey ba ta ja xa qa da, Soomaali baan ka dhigay saas in laga saa laga dhigo 13 lagu joojiyey. Markaa farqadda 14aad waxaan ka dhigay laba, farqadda labaad, oo farqadda labaad baan ka dhigay, waa ka saar shaqooyinkaan ka dhex saarayoo farqadda labaad waxaan leeyahay laba dhiga sidan si loo xaqiijiyo. Farqadda labaad marka waxay noqonaysaa farqadda labaad ee qodobkaas: si loo xaqiijiyo xilgudashada waajibka shaqo ee ku xusan farqadda koowaad xarfaha ba ilaa F, xukuumadda dhexe. Markaas halkaas halkan waxaa soo geli markaa xukuumadda dhexe waxaa ku waajiba inay guddoomiyaasha gobollada u qoondeyso miisaanta ku filan xilgudashada waajibkooda. Marka waan ka reebay intaa dambe oo xagga horan ka raacay. Markaa miisaanad ku filan inay u qoondeyso ayaan ku joojiyey. Si aan marka waxaan doonayaa in la kala saaro, markaa ay qaybta horena ay noqoto waajibaadkiisii, qaybta dambe noqoto miisaaniyadda loo qoondeynayo, si aan markaa isu qabtaan qodob si isu qabto. Waaya.
Waa in mudane guddoomiye yaan